Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu waaweyn wararkeena ciyaarahana waxaa ka mid ah Lionel Messi oo iska diiday inuu soo qaado magaca kooxaha u sharaxan Champions League. Macalinka Chelsea Thomas Tuchel oo saadaaliyay xiddiga ku guuleysan doona Ballon d'Or-ka sanadkan. Dagaalka PSG iyo Real Madrid oo meel qadhaadh maraya. Ingiriiska oo xasuuqay Andorra. Poland oo goolal ku tirsatay San Marino. Natiijooyinkii kulamadii isreebka Koobka Adduunka. Newcastle United oo qorsheynaysa inay la soo saxiixato afar xiddig oo ka tirsan Manchester United. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan, saaxiibayaal. Xiddiga reer Argentina Lionel Messi ayaa la weydiiyey kooxaha sanadkan ku tartamaya horyaalka naadiyada Yurub ee Champions League, waxaanu ka baaqsay inuu soo qaado kooxdiisii hore ee Barcelona. Laakiin laacibka PSG ayaa hadda uun salka dhigay ayaa wuxuu sheegay in kooxdiisa cusub iyo ciyaartoyduba ay ku riyoonayaan inay sidii ugu guuleysan lahaayeen Champions League, laakiin waxaa jiraan lix kooxood oo kale ku tartamaya Champions League. Waxaanuu sheegay kooxaha xusay waxaa ka mid ah Liverpool. Waxaa kaloo meesha ka saaray Liverpool, Barcelona, Atletico Madrid iyo Juventus, isagoo yidhi qof kasta wuxuu ku fikirayaa in Paris Saint-Germain ku guuleysan doonto Champions League, mana jiro kooxo badan oo tartamaya. Isagoo hadalkiisa intaa kusii wata ayuu magacaabay sidoo kale kooxaha Chelsea, Manchester United, Real Madrid oo mar walba si fiican sameysa, Bayern Munich, Inter Milan. Ma garanayo inay cid kale iloobay. Lionel Messi ayaa ugu yaraan la filayaa inuu kooxdiisii hore usoo qaad kooxdiisan cusub u qaadi doono Champions League. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaaday qofka u maleynaya inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan. Shan xiddig oo Chelsea ayaa ku jira liiska 30-ka musharax ee u sharaxan Ballon d'Or sanadkan, oo ay ka mid yihiin Romelu Lukaku, N'Golo Kante, Mason Mount iyo Azpilicueta ayaa dhammaantood loo magacaabay. Waxaa intaa dheer inuu Jorginho tababarihiisa ku taageeray inuu ku guuleysan doono shakhsiyaadka ugu qaalisan kubadda cagta Ballon d'Or-ka. Tababaraha reer Germany ayaa ammaanay xiddiga heer caalami ee dalka Talyaaniga, wuxuuna aaminsan yahay inuu u qalmay inuu ku guuleysiga Ballon d'Or-ka abaalmarinta sanadkan. Jorginho wuu u qalmay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, ayuu yidhi isagoo u warramaya Football Italia. Waa ciyaaryahan aad u caqli badan. Waxaa lagu farxaa inuu noqdo macallin, ayuu sidaa yidhi tababare Thomas Tuchel. Agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo ayaa mar kale ka hadlay xaaladda suuqa kala iibsiga ee ku xeeran Kylian Mbappe iyo Real Madrid, wuxuuna dareesay in kooxda reer Spain ay ixtiraam darro u muujisay kooxda PSG. Mbappe ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu ka tago PSG, iyadoo Real Madrid isku dayday inay la saxiixato Mbappe xagaagii, waxaana soo bandhigeen PSG lacag dhan 200 milyan oo euro, laakiin kooxda ka dhisan Ligue 1 ayaa diiday sidaas. Madrid way beeniyeen, laakiin waxaan u malaynaya in Real Madrid ay muddo dheer ka shaqeynaysa sidii ay si xor ah ugula wareegi lahayd Mbappe, ayuu Leonardo u sheegay xafladda Festival dello Sport oo ka dhacday magaalada Milan. 2 sano waxay si guud uga hadlayeen Mbappe waa in lagu ciqaabo Real Madrid arrintan. Real Madrid waxaan arkaa ixtiraam darro la'aan. Mbappe ma ahan ciyaaryahan caadi ah, waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka. Tababaraha iyo guddiga ciyaartoyda Real Madrid ayaa ka hadlay Kylian Mbappe. Waxaan u maleynayaa qayb ka tahay qorshahooda, ma ahan mid xushmad leh. Leonardo oo ka hadlaya ayaa sidaa yidhi. Xulka qaranka England ayaa xasuuq u geystay waddanka Andorra ay marti u ahaayeen, waxayna kaga badiyeen 5 gool iyo 0. Tababare Southgate ayaa kaydka dhigay ciyaartoydiisa muhiimka ahaa ayaa wuxuu la ciyaarsiiyey Andorra laacibiin doorkan kusoo daray xulka iyo ciyaartoy kaydka ku jiray, kuwaasoo fursado si fiican uga faa'iidaystay. Shanta gool ee England waxaa u kala dhaliyay ciyaartoyda kala ahaayeen Ben Chilwell, Bukayo Saka, Jack Grealish iyo Tammy Abraham ayaa ciyaartoyda u kala dhaliyay kama England iyo Ward-Prowse. Dhinaca kale, xulka qaranka Poland ayaa 5 gool iyo 0 iyaguna kaga badiyay San Marino. Ugu dambeyn, natiijooyinkii kulamadii ciyaaruhu sidan ayaa: Lithuania ayaa 3-1 kaga badisay Bulgaria.
Kazakhstan 2-0 ayaa Bosnia ayaa kaga badisay. Azerbaijan 3-0 ayaa wax kaga badisay Republic of Ireland. Georgiana 2-0 waxaa kaga badiyay Greek. Sweden 3-0 ayay kaga badisay Kosovo. Finland ayaa 2-1 waxaa kaga badiyey Ukraine. Scotland ayaa 3-2 kaga badisay wadanka Israel. Luxembourgna 1-0 waxaa kaga badiyey Serbia. Switzerland waxay 2-0 kaga badisay Northern Ireland. Iceland 2-0 waxaa kaga badiyay Austria. Moldovana 4-0 waxaa kaga badiyay Denmark. Andorra 5-0 waxaa kaga badiyay England. Hungary waxay 1-0 kaga badiyay Albania. Poland waxay 5-0 kaga badiyay San Marino. Intaasna waxaa kulamadii xalay dhacay ee kulamada reebka Euro ee xalay la ciyaaray bay intaasna haayeen. Waxaa sii socda wararka ku saabsan heshiisyada Newcastle United damacsan tahay inay soo gabagabayso inta lagu jiro kala iibsiga jiilka soo socda, kadib markii boqolaal milyan gini ku iibsadeen Sacuudigu. Waxaa la filayaa in Newcastle United la geliyo dhaqaale xoogan xilliyada soo socda, taasoo ogolaan doonta kooxda inay xoojisato safkeeda bartamaha xilli ciyaareedka si ay u wanaajiyaan booskooda horyaalka Premier League inta lagu jiro xilli ciyaareedka soo socda. Wararka ka imanaya dalka England iyo wuxuu shaaca ka qaaday in Newcastle United qorsheynayso inay la soo socoto afar ciyaartoy oo ka tirsan kooxda Manchester United, laakiin shardi maaha inay la soo socoto dhammaantood. Wararka waxaa intaa ku daray in Newcastle ciyaartoyda kale ah Jesse Lingard, Anthony Martial, Eric Bailly iyo Van de Beek ay dhammaantood inay ka tirsan kooxda Manchester United ay doonayaan inay iibsadaan. Dhammaan ciyaartoydaas oo boos joogtaan ka haysan safka koowaad ee kooxda Man United, oo la filaya haddii ay kooxda Newcastle ay iib soo bandhigto inay dhankooda u wareegi doonaan. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egyahay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noola saara. Asxaabta horena loo joogtana, like-ta share-ta noogu dara. Mahadsanidin.